Mas-uuliyiinta shirkadaha Gaafane, National iyo Telesom ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey khasaare loo geystay xadhkahoodii iyo birahoodii leydhka oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Waxaanay sheegay in kadib markii ay dhowaan warbaahinta la hadleen falkani dhacay, waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabtaan. Waxaanay cabasho xoogle ka muujiyeen shirkadda Sompower oo kooto loogu xidhay, waa siday hadalka u dhigeen, isticmaalka adeega leydhka. Maareeyaha shirkadahan Sheekh Maxamed Xuseen ayaa ugu horeyn faahfaahinaya tabashadooda, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha sharci dejinta, inta ehlulxalli walcaqdiga ah iyo culimaa udiinka dalka kow ka yihiin, waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaala cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hajadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaasi waa wax soo kordhay oo ka dambeeyey intii aanu ka cabanay miidiyaha kadib. Waxaa dhacday in mashaariicdii ay shirkaddani wadatay labalaabantay oo ay ballaadhatay oo dhan walba ka socoto.
Isna dhankiisa warbaahinta la hadlay maarayaha shirkadda leydhka ee Gaafane Axmed Siciid, waxaanu sheegay inay madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanayaan in arrintooda lasoo farageliyo, islamar ahaantaana la baadho khasaaraha ku dhacay shirkadooda. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan baaq uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afka shirkadaha isbahaysiga laydhka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintayaduna khusayso, taasoo ah baaq cabashaa. Waxaa weeye ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo, nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaaf aanu ka tirsanaynaa, iyadoo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo, nalagu xidhxidhayo haddii aanu tallaabo yar qaadno. Sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihin. Waa aragtaanoo biraha iyagu madaxa sare ka wada qaawan yihiin iyagoo bilaa xadhkaa. Maxaanu u saari weynaa xadhig? Waa aragtaan kuwa daadsan dhulka daadsan, waana laga daadiyey haddii aanu isnidhi taaga. Sabadaydu waa taa saldhigga hor taalla. Saddexdayadaa shirkadood ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dabgelina toonna iyo wax dabfiina toonna. Mashaariicda magaalada Hargeysa ay Sompower ka wadaana waa la arkaa, shacbigii cid waliba waa ka markhaati, wax qarsoon maaha. Marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu cadaalad darrada iyo dulmigana haysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirta iyo sharciga waddanka.
Gabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.